Labadan oday, Netanyahu iyo Trump, ayaa waxay bilaabeen iska daba wareeg iyo in ay markaa reer Gaza u hanjabaan saacad kasta, saacad kasta inay heshiisyadii la gaaray ka baxaan, iska daba wareegaan oo ay markaa dhibaatooyin iyo handadaad iyo hanjabaad ay ku hayaan dadka reer Gaza. Reer Gazana waxay leeyihiin waxaas annaga maaha dadka luqadaa lagula hadlo. Nimankii shalay soo qortay waaye tahjiirid iyo in dadka la qaxiyo iska dhaafe, waxaanu u soconnaa Qudus sidaan u xoreyn lahayn, ay boorka kusoo dhegsadeen shalay markay maxaabiista sii daynayeen. Haddaba marka saakay maxay samaynayaan odayaashan oo ka qaylisiinaya adduunka oo dhan oo leh nimanka kanu maxay yihiin, ma niman fayooba mise waa niman waalan? Haddaba telefishinka Aljaziira oo warbixin ka qoray wuxuu ciwaan uga dhigay: Netanyahu wuxuu diiday inuu fuliyo heshiiskii brotokoolka bini-aadamnimada loogu magac daray, Trumpna wuxuu doonayaa in wax laga bedelo heshiiskii hore loo gaaray. Fiiri, labadoodu laba qodobay keeneen. Ninka Netanyahu la leeyahay heshiiska brotocool insaani waxaa la yidhahdaa waxyaabihii lagu heshiiyey, shidaalkii, cagaf-cagafyadii, guryihii guurayey oo maaragtay gawaarida saarnaa ee loogu talagalay dadka guryo la-aanta ah, teendhooyinkii, waxaasoo dhan brotocool insaaniya la arrimo bani aadamnimo oo maaragtay oo lagu heshiiye waayo. Maalmihii hore qeybaa la geliyey. Hadda markii ninkii Trump uu yidhi wax alla waxaa samaysaan, maadaama waqtigii laydin loo qabtay nimanku inay wax soo dhiibaan ay diideen, waa idinku taageersanaa uu yidhi, ninkii Netanyahu heshiiskii waaba ka baxay. Dhexdhexaadayaashii kale waxay leeyihin sootaan ku heshiinay, heshiisku noo socday inaan hawshaa la geliyo, sidaasoo ma ahayn? Maya. Saakay wuxuu la yimid Aljaziira waxay leedahay wuu diiday fulinta heshiiskii brotocool insaaniga la dhahay. Brotocool insaaniga waa waxaa idiin soo sheegay wixii in ay u baahneyd Gaza in la geliyo, wuu diiday. Waxaa ugu dara ninkaa marka waa la fahmay. Waxaa kaloo ku xiga Trump ayaa isaguna wuxuu doonayaa heshiisyadii hore loo gaaray in wax laga bedelo. Wuxuu leeyahay wejiga labaad iyo wadahadal maba la galaye, hor nimankanu marka hore ha keenaan wixii maxaabiista ay hayeen dhan ha keenaan. See loo keenaa maxaabiis? Nimankanu maxaabiista ma iska keenayaan? Maxaabiista soo nadaam iyo markii hore wax lagu heshiiyey soo ma jirin oo Maraykanku wax ka saxeex may? Waa heshiiskaas ma jiro, sababtoo ah wixii aniga aan amray inay sameeyaan 12-ka duhurnimo saacadda Washington way diideen inay ku keenaan. Sheekadaas labadoodaas marka labadaas sheekay wadaan. Markii marka warkoodu sidaa noqday oo heshiiskiiba uu khatar ku jiro oo nimankanu ay celcelis u yihiin amaa maxaabiista gacantaana loogu shubo ama waa weeraraynaa, waa warkooda Gaza. Haddaba marka Xamaasaa saaka war soo saarta. Xamaas warkeedu marka war caadiya maaha, niman baqaayana maaha. Haddaba marka telefishinka Aljaziira dhanka kale wuxuu leeyahay Xamaas waxay sheegtay iyaduna saakay inaysan jirin wax badiil ah ama wax kaloo bedeli kara oo gumaystaha hortaagan in inta hartay maxaabiistiisii uu qaato, isaguna uu fuliyo dhammaan heshiisyadii xabad joojinta ee la gaaray. Iska daba wareegga Netanyahu iyo iskudayigiisa inuu ka cararo heshiisyadan wax ay u keenayso oo uu maxaabiis ku heli kara male. Waxle runta ma idiin sheegaa odayaaliyow meesha mar walba qararacda wada, wax bedel ah ma jiraan oo aan ahayn heshiiskii lagu heshiiyey inaad fulisaan si aad maxaabiistiina u heshaan. Amaa maxbuus aad helaysaan ma jirtee, waxaad rabtaan soo wada, maxabuusaa naga qaadi kartaan, xoog nooga qaadi kartaan. Waa laysu dhaartay marka saakay. Warbixintan Aljaziira ku qoran waa dhaar waayo, waa laysu dhaaranayaa, waa laysu hanjabayaa, inaad fahamtaan waayo. Xamaasna waxay leedahay wax bedel ah ma jiro oo aan ahayn heshiiskii la heshiiyey in la fuliyo, annaguna maxaabiista aan sidii aan u dayn lahayn u dayno.
Amaa handadaad hadday timaado, wax nala ka qaadaa malili. Hawshaas marka halkaas iyaduna maraysa, adinkaa laydinka rabaa bal xaalku meeshuu noqon doono, fakar iyo aragti. Dhanka kale, saakay ninkii Netanyahu ahaa mar kale wuxuu kulan isugu yeeray saraakiishiisii iyo golihiisii wasiirada layidhaho cabinetka. Arrinta Gazaan ka hadlaynaa kaalayin. Waa diiday saakay aniga wixii ka bilowda in wax dambe oo Gaza la geliyo oo muhiim ah, oo maaragtay shidaal iyo cagaf cagafyo iyo waxa kan iyo waaweyn in la geliyo waa diiday. Wixii laga yeeli lahaa marka iyaguna saacadaha soo socda ayaa cabinetkan iyo saraakiishan shiraysa oo Netanyahu dhex fadhiyo ayaa iyaguna war laga rabaa. Haddaba marka aan idintusoo saaki maxaa leeyahay, xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa waxaa la sheegay inuu la kulmi doono cabinetka, qorada la yidhaahdo golaha wasiirada ah, si ay go-aamo uga soo saaraan arrinta Gaza. Markasa marka waxay leeyihiin go-aamadaasaa la sugayaa inay Gaza ka soo saar. Go-aanka la sugaa maxaa? Reer Gaza way sheegeen. Xamaas waxay tiri amaa wadadii lagu socday heshiiska ha la fuliyo. Heshiis haddii la diiday, maxbuus dambe ma arkaysaane. Awalba waxaa soo ridaysay soo riday leeyihi niman marka cabasanaya maaha. Markay sheekadu marka halkaa marayso ayaa waxaa isqabsaday Israa'iil mudaaharaad oo ilaa hadda, ilaa xalay socda oo sii xoogaysanaya marba marka ka dambaysa. Mudaaharaadku wuxuu ka dhacayaa Talaabiib iyo Qudus, labada meel oo xafiisyada dowladda Netanyahu ay degan tahay ayaa mudaaharaadyadu ka socdaan. Haddaba marka aan idintuso telefishinka Aljaziira markale wuxuu leeyahay kumanaan Israa'iiliyiin ah ayaa samaynaya mudaaharaadyo si ay iyagoo dalbanaya in lasii dhammaystiro heshiiska isdhaafsiga maxaabiista. Dadka mudaaharaadka samaynayay ayaa bilaabay mudaaharaadkooda xalayta oo Sabti ahayd Talaabiib iyo Qudus, waxayna taageerayaan in lasii wado heshiiska xabad joojinta iyo isdhaafsiga maxaabiista, waxayna ku eedeynayaan Netanyahu iyo kooxdiisa inay heshiiska hagaldaacinayaan. Hawshaasu mudaharaadyadaasuna way socdaan. Xafiisyadiisa mikrofoonaa loo qaatay, war ninkan yaa naga qabtaa lagu hayaa. Waxaas ma dhegaysanaa, ma dhegaysana. Waxayba u arkaan Netanyahu iyo kooxdiisa fursad. Maraykan ma idinla hadlayo, waxaa rabtaan ku sameeya Gaza, sooma dheh. Marka waxaan rabnaa ku sameyn karnaa. Marka maxay ku sameynayaan? Waa arkaynaa dee waxay ku sameeyaan. Waayahay, waxaa noo soo socdaa sheeko kale oo cajiiba. Bambooyin halis badan oo dowladdii Joe Biden ee Maraykanka ee ka horreysay Trump ay diiday in Israa'iil loo raro, adduunkii ka qayliya darteed, ayaa Trump u fasaxay bambooyin waaweyn oo loogu talagalay dhulka hoostiisa godadka ku yaala inay maaragtay u tagaan. Kuwii xalay loo geeyey. Marka wasiirkii arrimaha dibaddana waa tegay ee Maraykanka, Israa'iil u tegay. Sheekadaas marka qeybta dambaa kaga hadli doonaa saameynta ay yeelan karaan arrinkaa iyo falanqeeyayaashu waxay ka yidhaahdeen.